Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Akhyaarteeda meel kastoo adduunka ka joogtaan, waa idin salaamay. Ciid wanaagsan. Maanta waa ciideena, masjidka ayaan joognaa, maasha Allah, alxamdulilah. Qof walba meeshuu joogo waxaan urajeynaynaa ciid wanaagsan. Ilaahay ciidan ciideeda kale hanoogu gaarsiiyo cimri dheer, caafimaad wanaagsan iyo towxiidka wanaagsan, insha Allah. Qoyskaaga, familkaaga, inta Nasrisom daawato ama la socoto, waxaan kulligiin idin rajeynaynaa, insha Allah, haddaan nahay Nasrisom, ciid mubaarak, ciid wanaagsan, maasha Allah. Waxaan aad ugu faraxsanahay maanta masaajidkan inaan imaado, aan ku tukado. Waxaan aad ugu faraxsanahay inaan ku tukado Masjid Daarul Culuum oo ku yaala St. Paul, inaan la kulmo gabdho wanaagsan oo dadkooda wuxuu qabanayo oo masaajid ka shaqeynayo, imaamka masjidka Sheekh Xasan, insha Allah. Kusoo dhawow Nasrisom.
Jazaak Allah khayr, waan ku dhawahay, baarak Allah fiika. Waxaan leenahay ciid mubaarak muslimiinta meel kasta ay joogaan. Wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillah wacalaa aalihi wasaxbihi ajmaciin. Waxaan leenahay muslimiinta meel kasta ay joogaan ciid mubaarak, kulla caam wantum bikhayr, taqabal Allahu mina wa minkum saalix alacmaal, inahu waliyu dalika walqaadiru caleyh. Maanta waxaan ku ciidnay masjidka Daarul Culuum Islamic Center ee St. Paul ku yaala, East St. Paul, adresska uu yahay 977 East Fifth Street, St. Paul, Minnesota. Walaasheen Nasra ayaa nagu soo booqatay maanta halkan oo ciidda nagula tukatay. Ay ka timid magaalada Dallas ay ka timid, maasha Allah. Marka waan ku faraxsannahay inay nagu soo booqato masjidka. Soo dhow ayaan leenahay muslimiinta meel kasta ay joogaan. Waxaan leenahay ciid mubaarak. Masaajidkan si loo marka loo eego wuu cusub yahay, laakiin haddana wax badan buu kusoo kordhiyay dacwada. Waxaan la wareegnay masaajidka 2014kii June 20keedii. Hadda 2 sano iyo 3 bilood baan filayaa inuu furan yahay. Alxamdulilah rabbilcaalamiin, masaajidka wax weyn buu qabtay, khaasatan dadka East St. Paul degan oo aan masaajid areada ku lahayn, dacwo badan ka jirin. Alxamdulilah, wax weyn buu u qabtay. Ilmo aad u badan baa dhigta dugsiga, kutub baa ka socota, dhalinyar badan oo wiilal iyo gabdho leh ayaa ku taxan masaajidka, aadna uga helay, maasha Allah. Masaajidka waxa uu ka kooban yahay saddex qaybood. Guriga hadda aan ku jirno oo ah housekii uu degnaa ninka bariiska, oo afar qol, afar dabaq baan lee ka kooban, 11 qol iyo musqulahoodii, sagaal musqulood baa ku taala, saddex xafiis iyo mataqaana laundrygiisii. Wuxuu leeyahay garaashyadiisii, wuxuu leeyahay saddex garaash oo hoos oo gawaarida la gesho. Marka waa guriga uu leeyahay masaajidka. Masaajidka buildingkiisa wuxuu ka kooban yahay laba dabaq.
أحوى سنقرئك فلا تنسى إلا ما شاء الله إنه
Qiyaaso. Waxaa kaloo intaa dheer building school oo aada u weyn oo saddex dabaq ka kooban, 25 qol oo aada u waaweyn iyo xafiisyadiisii iyo gymkiisii iyo leh buu leeyahay. Marka waa dhul aada iyo aada u weyn, 1 acre iyo .8 square feet buu ka kooban yahay. Alxamdulilah rabbil caalamiin, masaajidada ugu waaweyn ee Soomaalida gacanta ku haysa, khaasatan haddana ugu lacagta yar, 900,000 buu ah keliya lacagtiisa. Waxaan ku gadanay marka contract of deed, kaniisadii ayaan toos ugala wareegnay. Wax riba kuma jirto, alxamdulilah. $455,000 baan bixinay hadda muddada 2da sano iyo mataqaanaa 3 bilood ah. 4,445na way nagu dhiman tahay, alxamdulilah. Masaajidka wuxuu leeyahay laba payment oo midna yearly u yahay, midna monthly. Kan monthlyga waxa weeyaan 4,375 ayaan bixinaa bil kasta. Yearlygana waa 90,000 oo aan bixino October 31st bil kasta. Marka jazaakum Allahu khayr dadka muslimiinta inta wax ku darsatay, way ku faraxsayin maanta, waayo 95 sano ayaa wuxuu ahaa kaniisad Ilahay qeybkiisa lagu caabudo. Haddana alxamdulilah waa masjid Ilahay lagu caabudo oo tawxiidkii iyo duruustii iyo khayrku ka jiro. Marka qofkii wax ku darsaday, alxamdulilah rabbil caalamiin, maanta aad buu ugu farxayaa. Qofkii aanu ku darsaninna waxaan u baaqaynaa hadda in qof still fursanta ay furan tahay, waa sadaqa jaariyo, wixii aad awood inaad ku darsato. Alxamdulilah rabbil caalamiin. Waxa weeyaan dacwada Twin City masaajidka wax weyn buu kusoo kordhiyey. Mataqaanaa waxaa jooga dad mataqaanaa qalbi furan, gacmo furan kusoo dhaweynayo, maasha Allah, gabdha habeen imaanin u taagan masaajidka, maasha Allah.
Maasha Allah.
Waxaa jooga wiilal sidoo kale, maasha Allah. Waxaa jooga bulshada inteeda kala duwan. Dadku waxay ku tilmaamaan, mataqaana markay kaftamayaan, waa mimbarun man laa mimbara lahu. Jaziira ayaa waxay ku xaysiiyaan inay tahay mimbarka qofka aan mimbarka lahayn. Marka Daarul Culum waxaan leenahay waa mimbarun man laa mimbara lahu. Waan soo dhaweynaynaa dadka. Waxa weyno mataqaana madhab ma eegno, xisbi ma eegno, mataqaana qofka kastoo muslim inta asaga Ilaahay subxaana watacaala uu u dhow yahay baa annagana u dhawaaneynaa. Muslimiinta o dhan waa inoo saman yihiin.
Waxa weeyaan, alxamdulilah rabbi alcaalamiin. Walaasheen Nasra oo naga soo booqatay Dallas, waxaan leenahay soo dhawow, aad iyo aad baad u mahadsan tahay.
Aada u mahadsantahay, Sheekh.
Kolley waad ku wareegtay masaajidka maanta, aadna waad uga heshay.
Maasha Allah.
Kolley intaad aragtana waad gaarsiin doontaa, insha Allah subxaana watacaala.
Insha Allah.
Wixii su-aalo hadda aad na weydiinayso, fadlan, insha Allah. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Maxaa la dhihi kartaa Soomaalida Minneapolis ku nool oo businesska ku leh, masaajidka maxay uga qayb qaadan karaan?
Wallaahi masaajidka dhinacyo badan baa looga qayb qaadan. Qof caqligiisu kaga qayb qaadan karaa, qof waqtigiisu kaga qayb qaadan karaa, qof hantidiisu kaga qayb qaadan karaa, intaba way furan tahay. Marka dadka Twin Cityga degan nooc kastoo yihiin aad bay uga qayb qaateen masaajidkan, maasha Allah. Waad dareemi kartaa masaajid 2 sano furan oo $450,000 bixiyey. Waxaa weeye waxaa kalemaha waa muslimiinta garab istaagay. Inta dambena waxaan leenahay jazaakum Allah khayr. Wax yar baa inoo harsan. Waxaan ka codsanayna marka in ay israaciyaan. Telefoonka masaajidka lagala soo xiriiri karo waa 612-644-6489. Adresskiisa waxaa weeyaan 977 East Fifth Street, St. Paul, Minnesota. Marka jazaakum Allahu khayran. Wax badan baa looga qayb qaadan karaa masaajidka. Haddaad ku tukato waad ka qayb qaadatay, haddaad fikrad ka dhiibato waad ka qayb qaadatay, haddii aad ma taqaannaa darsi ka bixiso waad ka qayb qaadatay, haddaad darsiga dhegeysato waad ka qayb qaadatay, haddaad hanti ku darsato waad ka qayb. Intaba waan leenahay qofkii doonaya inuu dacwada ka fuliyo oo kitaab ka akhriyo, welcome baan leenahay, soo dhaweynaynaa annagoo waxba ku xirin. Mar hadduu sunni yahay, waxa weeyaan welcome baan leenahay. Inay darsi waa ka akhrin karaa, waqti baa la siin. Hadduu doonayo inuu khudbad ka jeediyo waa la siin. Hadduu doonayo mataqaana inuu muxaadaro ka akhriyo waa la siin. Waxa weeyaan welcome baan leenahay. Waa ma taqaannaa qofkii si kale uga qayb qaadanaya waan soo dhaweynaynaa. Baaraka Allahu fiikum.
Dadka masaajidka, maxaa yeelay dad badan oo Nasrisom oo Maraykan joogaan, Yurub joogaan, Afrika joogo, Soomaaliya joogo, jecel. Soomaalida inta badan waxaa lagu yaqaanaa inay dadkooda caawiyaan, in qof dhiban ama masjid wax kasta taraan. Marka dadka oo Maraykan aan joogin oo dibadda joogaan, ayagana maxaa kula talin lahayd, maxaa dhihi lahayd, maadaama masaajidkan uu ahaan jiray meel kaniisad ah, ay gaalada si kale u isticmaali jireen, haddana uu masjid noqday oo lagu tukado, lagu cibaadeysto? Waa wax wallaahi wax aada loogu farxa waaye, dadka muslimiinta iyo Soomaalida dhanna ay ku farxeen. Marka maxaa dadka kale oo aan Maraykan joogin dhihi lahayd ayagana?
Dadkaan Maraykan joogin waa fursad, khaasatan wadamada reer galbeedka dadka aan ku noolayn, Carabaha ama wadankeena Soomaaliya. Waxaad ma heli kartid meel kaniisad ahayd oo Ilaahay dartiisa loo xoreeyo, waa yarta in la helo. Marka waa fursad annaga dadka dibadaha jooga Ilaahay una siiyey. Minnesota hadda waxaan filaya waa kaniisadii shanaad ee dadka muslimiinta intay la wareegaan masaajid loo bedelo. Marka wax aad iyo aad loogu farxo. Marka waxaan leenahay qof kasta waxa weeyaan wixii aad kaga soo qayb qaadan karto, meeshaad doontaba joog, waad kaga soo qayb qaadan kartaa masaajidka. Hadda kahor dad Yurub joogaa ka qayb qaata, Ingiriiska, Jarmalka, Denmark, mataan dad badan baa meelo badan lacaga kasoo diray. Marka way u furan tahay still meel kastoo joogta, khaasatan dadka ku xiran walaal Nasra Show barnaamijkeeda. Waxaan leenahay maasha Allah, jazaakum Allah khayr. Kasoo qayb qaata. Hadda Oktoobarta soo socota 90,000 baa nagala rabaa oo hadda ururinteeda lagu jiraa. Marka wuu furan yahay qofkii doonay inuu wax ku darsado, waa sadaqa jaariya. Nabiga calayhi salaatu salaam waxa uu leeyahay: "Idaa maata ibn aadam inqataca camalu illa min thalath", waxaa ka mid ah sadaqatun jaariya. Marka waa meel lagu baxsado, meelaha ugu khayrka badan wey sadaqa jaariya weeyaan. Haddana waa meel Ilaahay khayrkiis lagu caabuday 95 sano, haddana Ilaahay lagu caabuday. Marka fadli gooni bay leedahay. Waxaan leenahay marka dadka muslimiinta waxa weeyaan gacan ka geysta. Baaraka Allahu fiikum. Asalaamu calaykum waraxmatullah.
Maasha Allah. Sheekh, gabdhaha kale, maadaama gabdhaha Soomaaliyeed ee diinta aad ay u jecel yihiin, gabdhaha quruxda badan wan wanaagsan oo masaajidka waa aragtiin lacagaa loo aruurinayo maanta, dad badan ayaa lacag ku tabarucay. Maxaa u rajeynaysaa gabdhaha kale?
Maasha Allah. Waxaan leeyahay gabdhaha da-da yar meel ay ka shaqeeyaan waxa ugu khayr badan waa masaajidka. Waxaan leeyahay nabiga calayhi salaatu salaam waxa uu sheegay dhalinyarada inay yihiin kuwa diinta u gargaaray. Marka waxaan leeyahay meesha aad joogtaanba masaajidka kugu dhow inaad tagto, ood ku taxanto, ood ka shaqeyso, oo aad duruusta ka qaadato, ood waqtigaaga geliso, ku taxnaato oo aad waqtigaaga geliso. Oo mataqaana waddan gaalaala jooga meeshani dadku sida barafka biyaha ugu dhammaada ay dadku u dhammaanayaan, iimaanku u dhammaanaya haddaadan khayrka ku dhex jirin. Marka waxaan leeyahay maasha Allah, annaga Daarul Culum haddii aan nahay, gabdho aad iyo aad u wanaagsan oo waqtigooda habeen iyo maalin geliyo ayaa masaajid ka shaqeeya. Waan mataqaan u mahad celinayaa waalidka gabdhaha dhalay ee masaajidka inay ka shaqeeyaan habeen iyo maalin aan u fasaxay. Xalay hadda matalan iidda markaan diyaarinayna ilaa iyo 1da habeenimo ku gaarnay, sida salaad subax ku dhow ay u yimaadeen, maasha Allah. Marka aad iyo aad iyo aad bay u mahadsan yihiin. Waa gabdho wax barta, Duruus bay qaataan, Qur-aankii bay xifdiyaan, ijaazooyin bay ku jiraan, programya. Marka haddana waxaan rajaynaynaa insha Allah Ramadaanka, xajka marka laga soo laabto, macad ayaan ka furi doonaa gabdhaha loo furay insha Allah, oo raacsan Jaamacadda Minnesota Alislaamiya, oo 2 sano oo mataqaana lagu bilaabi doono gabdhaha la aragto, maasha Allah.
Insha Allah.
Isla eg, isku eg, isku dharka wata.
Maasha Allah. Maasha Allah, waana arkayaa lacagta masaajidka ayay tirinayaan. Maasha Allah, masaajidka wax qurux badan ayay u hayaan. Hadduu Ilaah yiraahdo, gabdho yahow, inta annaga isku mashquul lahayn oo wax kale aan ku mashquul lahayn, sida gabdhahan oo kale waa inaan noqonaa. Waqtigeena inta kasoo hara in masaajidka aan ku tabarucno, waxaa ku tabaruci karno lacag keli ma ahan, xoogaaga, musqulaha inaad dhaqdid, meesha aa xaaqdid, kutaabada kala aruurisid. Marka insha Allah Ilaah naga dhigo kuwii wanaag markasta iskugu imaado. Aadaan ugu faraxsanahay gabdhahan maanta inaan la kulmo iyo sheekha masjidka.
Baaraka Allahu fiik, soo dhawow.
Maasha Allah, waxaan aada ugu faraxsanahay in dadkii wanaagsanaa ee masjidka aan kula kulmay aad aragteen oo videoga idiin soo duubay. Alxamdulilah, Ilaah ayaa mahad iska leh inaan ciidan aan ku ciideysto Minneapolis, especially St. Paul. Idinkana waxaa idin rajeynayaa inta sheekha uu sheegay in aad sameysaan wanaagga, inaan isfarno, tabarucaad masjidka u sameyno, midkeen midka dhibaateysan keena kala caawiyo. Intaas ayaa wax laiskugu yahay. Adduunku waa laba beri, waa laga tegayaa. Meesha inoo dambeysa waa aqaro. Marka maxaa shaqaysato kaa horeeyo? Hanti kasta waa la helaa, laakiin magaca wanaagsan sida lagu helo waa adag tahay. Marka magaca wanaagsan waxaa waaye inay dadka ku dhahaan "Maasha Allah, qof wanaagsan ay ahayd" ama "Qof wanaagsan oo ahaa." Intaas ayuu Ilaahay ajirkaa siinayaa insha Allah. Sidaa hore u dhahay, aan hore u sheegay, ee Nasrasom waxay noqon doontaa mid ummadeeda u gargaarto, mid dhibaatada soo bandhigto, mid farxadda soo bandhigto, mid horumarka soo bandhigto, mid wax kastoo wanaagsan oo anaga wanaag inoogu jiro soo bandhigto, hadduu Ilaah yiraahdo. Ilaahna hanaga dhigo kuwii waxa wanaaga keli isfara, xumaanta iska reeba insha Allah. Asxaabay, waxaan idin rajeynayaa inaad subscribe gareysaan YouTube-keena si markasta waxyaabaha aan soo geliya uga faa'iidaysatid. Haddii aad subscribe gareysid, waxaa helaysaa message oo kuusoo dhacayo waxyaabaha aan soo geliyo fiifiican oo aana ka faa'iidi doontid. Subscribe qaybta guduudan insha Allah, like, share si saaxiibadaada kale ay uga faa'iidaystaan. Facebookgeena, Snapchatkeena, meel kastaa naga daawanaysin insha Allah. Waxaa idinkaga tegayaa aniga iyo gabdhaha walaalahay. Asalaamu calaykum
waraxmatullaahi wabarakaatuhu.
Ciid mubaarak.
كل عام وأنتم بخير. Toosoo isku tiirsadayey, hadadkiina taagdarane, taageera weligiine. Waxaan ooyayaa ilmadayga qubanaysa, istiqlaal oo diido la adoonsanaanahaye.
Ilaahay Soomaaliya ha noolaato.
Soomaaliya ha noolaato.
Ilaahay ciidan ciideeda ha nooga dhigo.
Soo duceeya inuu Ilaahay Soomaaliya nabad ka dhigo, inuu Ilaahay wadankeena asagoo nabada nagu celiyo.
Ilaaha naga dhigo kuwii wanaagga iskula kulmo, kuwii diintooda markasta ka wada hadlo, kuwii farxad isgeliya. Ilaahay dalkeena nabad ha nooga dhigo. Dadka dalkeena jooga oo ku ciidaya aad ay u nasiib badan yihiin, ayagana Ilaahay dhibaatada ha ka kor qaado. Ilaahay kuwa dhibaataysan oo noloshooda xayaatadooda aan fiicnan Ilaahay siiyo wax wanaagsan ayagana. Ilaahay annagana ha naga dhigo kuwii ku cumri qaato. Ilaahayna ha naga dhigo kuwii walaalahood ka hooseeya fiiriya. Wax kasta aa haysatid walaalahaaga la share garee. Maanta annaga farxaddaa haysano, ciiddisaa u faraxsannahay, laga yaabo inaysa u faraxsaneen. Taasna waa murugo aada u xun oo annaga dhan ay nagu hayso. Qalbigeenana Ilaahay ayaa dareemaya. Dharka aan xiranay iyo farxadda aan ku jirno waxaa nagaga qiimo badan walaalkeen ama walaasheen oo Soomaaliya joogto saa u ciidaan. Marka Ilaahay ayagana dhibaatada ha ka dulqaado, Ilaahay ayagana wanaaga ha u soo jeediyo. Wadankeenana Ilaahay nabad ha nooga dhigo, Ilaahayna naga dhigo kuwii wanaaga markasta ka shaqeeyo. Waxaan rajeynayaa Nasrasom inay noqoto mid ummadeeda u gargaarto, mid midka kale ka hooseeya fiiriso, hadduu Ilaahay yiraahdo. Gabdhahana insha Allah gabarba gabadha kale ha caawiso, wiilba wiilka kale ha caawiyo. Insha Allah laisku dulqaato, hana laisku duceeyo.
Farxadda haysano qof walba oo farxadda maanta dareemayno iyo ciidan Ilaahay na siiyey, alxamdulilah rabbilcaalamiin. Ilaahay qof walba oo muslim ah maanta ha siiyo.
Aamiin yaa rabbi, aamiin yaa rabbi. Marka insha Allah subscribe, like, share. Barnaamijyo cuscusub, waxyaabo cuscusub ayaan soo wadnaa. Waxaan ku faraxsanahay gabdhahan quruxda badan, sharafta leh, masaajidka u adeegaan inaan la kulmo, imaamka masjidka inaan la kulmo. Maasha Allah, maanta farxad aada u weyn ay ii tahay. Ciidan ciid iga fiican ma isoo marin. Insha Allah waxaan rajeynayaa ciidaha kalena Tan saan ay ku bilaabato inay ku dhamaato hadduu Ilaah yiraahdo.
Kuwa dambena kuwa kasii khayr badan ay noqon
Insha Allah, insha Allah, xayaati, insha Allah. Walaasheeda kaamirada hayso iyo walaasheeda kalena caawinaysa, iyadana Ilaahay khayr ha siiyo.
Qaar badan meeshaas taagan.
Kasii dambeeya, insha Allah, Ilaah iyagana khayr ha siiyo. Marka waxaan idinkaga tegaynaa asalaamu calaykum.
عيد مبارك مبارك، كل عام وأنتم بخير.
Bye.